Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin ayaa shahaado sharaf ku mutaystay siduu ula dagaalamay cudurka dilaaga ee HIV aids-ka, kaasoo uu kaalin muuqda ka qaatay isagoo kaashanaya golaha deegaanka inay dadweynaha ka wacyigalaan cudurka aafadiisa, isagoo qiray inay hadda bulshada Berbera fahmeen dhibtiisa, taxadir muuqdana ka sameeyeen. 1da bisha Diisembar oo sannad kasta cudurkani laga xuso dunida ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay dadaalka ugu jiro siduu u cidhibtiri lahaa cudurka HIV aids-ka. Waxaanuu ka warramay dareenkiisa isagoo maayarada dalka fariin u diray.
Marka labaad, runtii waxaa farxadii ah inaan mar labaad haddana idinkoo warbaahintii aad gaar iga waraysataan. Dareenkaygu wuxuu noqonayaa, marka hore waa mas-uuliyaddii xilka qaran ee ummadda aad u hayso, inaad bulshadaada iyo ummaddaada aad u adeegtid noocyadeeda kala duwan. Ammaantanna qof kasta wuxuu ku mutaysanayaa markuu xilkiisa iyo waajibaadkiisa qaran ee Ilaahay subxana wa tacaala uu u sakhiray inuu si daacadnimo ugu guto. Taa awgeed waxaan odhan karayaa bulshadeeda markii aan dhex galay aan la kulmay waxay ahaayeen dad ka takooran dadka markii hore, halkay maanta ka mid yihiin dad bulshada ka mid ah. Dhibaatooyinkii lagu hayay waxaa ka mid ahaa inaan guryaha laga saarayey, in carruurtu aanay carruurta kale wax la dhiganayn, inaan shaqo iyo camal toona aanay qabanayn, in kii shaqa hayaba shaqada laga heerayey. Maanta intii bay ka bedelan yihiin, dadka waa ka mid, shaqooyinka si caadiya u helaan, gudahoodu way isguursadaan, anagoon ka warhaynaa. Maxaan ku rahdaayeen, wax alaale wixii taakule inaanu helo waanu siinaa, midaan sare u muujinay iyo midaan hoos ugu qarinaba waanu siinaa. Dhulka see dadku usoo doontaan bay soo doontaan, dhulka waanu siinaa. Marka runtii waxaan odhan karayaa, iyadoon anigu aan magac ku doonayn iyo in laygu ammaano toona, waajibaadkaygii aan qabtay hadday ummaddii bulshadu ay aragto, Ilaahay subxana wa tacaala uu ilaa madaxweynihii maanta uu ka qiray. De waxaan leeyahay maayarada dhigayga ah iyo mas-uuliyiinta ay khusaysaana inay iyaguna ku dadaalaan oo bulshadooda ay hoos u eegaan oo ay bulshada noocyadeeda kala duwan iyo baahiyaheeda iyo duruufaha haysta inay hoos ugu noqdaan, ay ka warhayaan. Marka dareenkayga runtii dee mar waxa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Marka dareenkaygu de waa la sheegay, marka wax ka sii badan waan faahfaahin karaa ma jiro.
Waxaad Mustaafo soo gashay sidii aad xafladda uga soo qayb galayd, waxaana tahay maayar keliya ka soo qayb galay xafladda guud ahaan loo qabtay shacabkaas la tacaalaya xanuunkaas. Maxay tahay dareenka ama fariinta aad jeceshahay saaxiibadaada kale maayaradu inay kula wadaagaan maanta maadaama ka soo qayb?
Runtii haddii aan dee ogaan lahaa oo in laygu soo marti qaaday aan hore ogaan lahaa, waxaa laga yaabaa inay dareenkayga si kale ka dhigi lahayd. Laakiin goor dambe waxaa laga yaabaa layla soo hadlay, dabadeedna waxaa lai sheegay in berito xafladda aan ka soo qayb galo, iyadoo aan lai sheegin in shahaado sharaf laysiin doono ama dadka hortooda laga ammaan doono aan lai sheegine. Laakiin maadaama aan la shaqeeyo oo aan miisaaniyaddii dowladda hoose aan ugu darnay sanadle in ay dadkaas kala mid noqdaan bulshada, wixii hay-aduhu soo marinayeen si nidaamle aan u siino, wixii dadka bulshada, dadka muxsiniinta walaalaheena cafifaadka ee dhowrsan ay dadkooda hoos ugu eegaan aanu kala qayb galno. Waxaan islahaa un horta kelmadaada ka dhaho oo halkan ka baaq oo bulshada uga baaq, laakiin waxay noqotay mid aniga igu xoogaa garanaysaa in dee ammaantii laigu yara badiyey oo meeshii dee anigu dareenkaygu uu isyara bedelay. Laakiin muu ahayn midaan filayay markii hore aan shahaado laygu siiyo, ee wuxuu ahaa mid aan ku niyad samaa inaan hadallo badan ka idhaahdo.